Alfawz Qur-aanka Kariimka mar walbay soo aroorto saddex mid ka mid unbaa ka daba imaada: alfawz almubiin, alfawz alkabiir iyo alfawz alcadiim. Fa subxaana Allah, mid kastaba dhammaantood macnaha waxay wataan oo liibaan. Fawz waa liibaan, guul ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi aladi kaana bicibaadihi khabiiran basiira, wtabaaraka aladi jacala fi الsamaai buruuja wajacala fiiha siraaja waqamara muniira, wahuwa aladi jacala alleyla wannahaara khilfa liman araada an yadakara aw araada shukuura. Uma asalaatu waltasliimu jamca calaa man cama alkhalqa nafca, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ama bacd, waa xalaqadii labaad ee barnaamijkeena Mucjizaat Alqur'aan Alkariim, mucjizooyinka Qur-aanka Kariimka. Xalaqadan waxaan oga hadli doonaa alqur'aanu mucjizatun khaalida, Qur-aanka inuu yahay mucjizo waarta, aanan ku xirnayn waqti, ashkhaas iyo aqwaam, ee marna yani makaan aanan ku xirnayn, mar walba uu yahay mid khaalid ah. Tusaaleyn ayaan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Midda koowaad, wax walboo nool ama xataa noola ay ahayn, saddex waqti mid ka mid ah unbay nool yihiin ama ay joogaan. Waa waqtulmaadi, wax oo lasoo dhaafay, waqti lasoo dhaafay, misena waqtul xaadir, waqti xilligaa la joogo, misena waqtul mustaqbal, ee wax soo socday, waqti soo socdaba. Qur-aanka intaba waxaan ka helaynaa mucjizooyin cajiib ah. Midda maadiga, icjaaz oon gooni uga hadli doono waxaa jira alghaybi almaadi lalo, yacni qisas alambiyaa ha noqoto, aqwaamtii hore noolaa iyo maaragtay kuwii Alla subxaana wa tacaala ku caasiyey sidii loo ciqaabay, kuwoodii Alla subxaanahu wa tacaala ee raali ka noqday, maaragtay sabray, sida loo abaalmariyey. Alla subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Qur-aanka marka waxaa aada iyo aada ugu jiro yacni maadigaas uu ka hadlay way ka buuxdaa. Alicjaaz sidoo kale waxaa la lahaa altaariikhi lilqur'aan alkariim aw alicjaaz alta'thiiri lilqur'aan alkariim. Intaba kutubo badan baa laga qoray, aada iyo aad buu ugu buuxa. Marka mucjiz ahaan oo maadi ah waad haysataa, waqti lasoo dhaafay, waxaadan ogeyn lagaaga sheekeeyo, weliba si daqiiqa siday u dhaceen lagaaga sheekeeyo. Xaadirkana haddee waa midka mar walba la noolnahay, marxalad walba aan maran. Hadda shahr Ramadaan aan ku jirnaa, soo qaada le aayadaad: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa walfurqaan. Waxaa ula noolnay kaanahu nazala alaan, axkaamtiisa yacni tilaawatan wa tadabburan. Marka xaadirkiina uu kula joogaa mar walba. Mustaqbal ahaanna waxaa laga yaabaa dad qaar inay dhahaan waxyaaba badan baa dunida kusoo kordhay, horumar badan baa dhacay, Qur-aankana laguma sheegin, misena laguma xataa soo hadal qaadin, mise dhan walba yani qaab ay u maleeyaan in wax ay ugu dhiman yihiin. Wax badan ayaa Alla subxana wa tacala, anagu baa cilmigeena kooban mooyane wax walba way ku jiraan. Tusaale ahaan un hadda teknolojiyadii ama wax walba horumaray, ama baabuurta iyo diyaaradaha, waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina. Maxaa u dambeysa? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Alla wuxuu abuuraya waxdaan ogeyn, maanan ogeyn horaan soo maa dhamaan. Yani dadkii hore baabuur ma garanaynin, diyaarad may garanaynin, teknolojiyad may garanaynin, kamerooyinka may garanaynin. Wayakhluqu maa laa taclamuun unbay hoos galaysaa. Iyo icjaaz kaloo cajiib: likulli nabayin mustaqarun sawfa taclamuun. Wax walba waa la sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa haddeer alqur'aan mucjiza khaalida. Qaybta labaad, taa waa qaybta hore, tusaale in Qur-aanka Kariimka ee taxadiga la suubiyey Ilaa yowm alqiyaamana uu taagnaan karo, uu taagnaan doono. Waxaa ka mid ah aayada Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay markay gaalada, khaasatan kufaar Quraysh, nebiga ay ku tilmaameen yacni majnuun ay ku tilmaameen, saaxir ay ku tilmaameen, wuxuu watana sixir ay ku tilmaameen iyo asaatiir alawaliin ay ku tilmaameen. Markaasaa la yidhi, idinka iyo jiniba isku taga, keena qur-aan la mid ah qur-aanka. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa. Ma keeni karaan. Waxaa la yidhi, bal iska dhaafay qur-aanka dhan maane, 10 suurad keliya keena. Waayay, qur-aanka dhan iska dhaafa, 114-ta qur-aanka dhan iska dhaafa, 10 ba iska keena. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaat. Ma keeni, mana keeni doonaan. Waahayo, 10 way nagu badatay, haddana hal suurad bas keena. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin mithlih wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min mithlih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Hal suurad xataa keena, ma keeni kara. Bal hal aayad xitaa keena, ma keenin, mana keeni karaan, mana keeni doonaan. Marka icjaaz ulkhaalid inuu yahay halkaas ayaad ku dareemaysaa. Min jihati taraabut al aayaat wa xusnu tartiib marka laga hadlayo, yacni sida aayadaha isugu xiriiraan, hadalka isugu xiriiro, icjaaska ku jiro, xusnu tartiib. Hal tusaale keliya haddaan ka qaadano, alfawz qur-aanka kariimka mar walbay soo aroorto saddex mid ka mid unbaa ka daba imaada: alfawz almubiin, alfawz alkabiir iyo alfawz alcadiim. Fa subxaana Allah, mid kastaba dhammaantood macnaha waxay wataan oo liibaan, fawz waa liibaan, guul ah, laakiin inay darajo kale leeyihiin, tartiibka loo diyaariyay cajiibka ah. Tusaale ahaan, almubiin waa darajada saddexaad, waa guul iyo liibaan oo cad, almubiin, alfawz almubiin. Laakiin waate waxaween huwa mujarad annajaat min annaar. Qur-aanka meel walba alfawz almubiin uu ku dhameeyo, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay oo kasoo hadlay in qofka laga badbaadiyey naar, weli kama haysan hadlin inuu janno galay. Tusaale ahaan, bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaqul Allahu tacaala: qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah wadalika alfawz almubiin. Man yusraf canhu yowmaidin, yani cadaabka qofkii laga leexiya, laga badbaadiya, oo qof aada loogu naxariistay, wadalika alfawz almubiin. Waxaa ku xiga darajada labaad ah alfawz alkabiir. Alfawz alkabiir wuxuu tilmaamayaa ee tartiibka labaadna ah oo darajada labaadna ah, yacni galitaanka jannada, laakiin wasfuljanna iyo in maaragtay lagu waari doono jannada khaalidiin ama khaalidan kuma jirto. Keliya waxaa ku jirto alkabiir, ay waxaan ka wadaa yani dikru ljanna, dikru idkhaal aljanna. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Midka ugu dambeeya, liibaanta ugu dambeysa, alfawz alcadiim ah oo ridwaanullahi subxaana wa tacaala qofka uu dhamaystirinayo, jannada uu galayo, jannadaas oo masaakiinteeda iyo qaabkay utaasha lasii tilmaamay, inuu ku waari doono lasii tilmaamay, ugu dambeyntiina la sheegay inuu heli doono ridwaanullahi subxaanahu wa tacaala. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina طayibatan fi jannaati cadn waridwaanu min Allahi akbar Dalika huwa alfawz alcadiim. Xusnu tartiib alaayat. Tusaalooyinka aad bay u badan yihiin, laakiin anaga xalaqooyinka waxaa rabnaa in aada u soo koobno, ilmaam yar aan ka bixino. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu waafajiyo fahamka mucjizaat alqur'aan alkariim, taa oo noo sii sahlayso biidn illahi tacala tadabbur alqur'aan alkariim. Allah naga dhigo kuwa ku tadabbura qur-aanka kariimka, fahma macnihiisa, macaansada akhrintiisa, yacni macaansada tilaawaadka, macaansada tafsiirkiisa, dhan walbana qur-aanka maaragtay kala noolaada Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.